Bay u noqonaysaa, moogtahay. Soomaali baa isdiidan oo laleeyahay ciidanka naga rara laleeyahay. Kolkaasuu isagoo Soomaaliya iyuu Canfar dul fadhiyaa. Kolka Canfar bay cashir u tahay ummadda Canfareed inay wax fahmaan baa loo baahanyay.
Maya Axmedow, bal horta sug, laba barnaamij ha isdul saarine.
Ma waa isdul saaraya.
Kani waxay leeyihiin, maya dee sugde Axmedow, dhulka Canfarta dhul ay anaa le odhan karaan ma jirta Axmed, meel kale ha noo jeedin aynan dhul ku lahayn. Halkan waa ciidanka Jabuuti, shaqoonba u yimaadeen. Kani waa programka socda, dhulkan baan goosanaya.
Dee kuwana Kuwana soo shaqo uma iman ileen.
Horta bal yar sug dee Axmedow, ma kaaga hadhnaa dee hadalka mise barnaamijka waad wax waan ku darsanaa? Maxaa dhacay dee? Dhulkan waxa programka waxa weeyaan dhulka markay nooga baxaan, Isaaqoo nooga baxa, waxay u leeyihin dhulkan waan goosanaynaa, Jabuuti baan ku darsanaynaa programkoogu, amba is baan u yeelanaynaa. Macnaatu Somaliland qabiil qabiil baa loo fadhiyaayo, qabiilkan Isaaq baa iskale dowladanoo ha noo iman weeyaan programka. Maxaa Jabuuti iskugu daraysa? Jabuuti dowladnimo iyo caasimadahayga anigaa iskale. Ciidanka shaqada yimaada ee jabhad baan eryanaya waxaa mooyaane dhulkan baan nila leenahay ma jirto. Axmedow, des way kaaga diidayaan, isku mid maaha. Tani waxa weeyaan programku anaa iskale, degmadan anaa iskale. Odayaashana waad maqlaysi oo reer uma daba fadhiisanayee. Ciidanka Isaaqow bay lahayn, Somaliland may odhan, maad aragti, iga baxa. Marka waxa wey adna reer baa tahay, adna reer wixiisa soo xidhay ayaan ahay, meeshaydana meeshaa doonaan kala mari. Qudaa hadalka way cadeynayeen, Jabuuti baan ku darsanaynaa, maxay maxay waa la odhanay. Intii hore waxba diyaar ma nihine, ha qaylqaylinina bay odhanaya. Iminka waxbaa la soo geliyey, hubab baa la soo geliyey, maxay baa la soo geliyey. Markay diyaar noqdaan ayuu Ciise sidaa u hadlaa. Ciisena ma baraysid Axmed Bashiirow, waan iska garanaynaa luqadahooga, intay wax diyaarsanayaan siday u hadlaan, inta kale siday wax u leefleefaan waan garanaynaa. Iminka already hubab iyo waxba iyo waxbay iska arkeen, waxa sidaa loogu baqbaqleynayee nooga baxa meesha, annaku cid uma daba fadhine ay leeyihiin. Waa sidaas, ku socda bis.
Waan ku socay waryaa, soo bax, soo bax, war Roble, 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 soo bax.
Horta waxaan waan islaamay. Horta labadiina ismaagino odiina meel xoogaha u dhacdo, laakiin ismaagino ma fiicna intaan ismaagtin waxay meel quraata aad ka duuleysaan. Horta labadiina waa isdiririn la. Horta
Axmed Bashiir iyo Zaynab ka bax, barnaamij baa yaala. Rablo, barnaamijka ku soco.
Hadu Ciise mati maxaa ay horta ku daba dhigay?
Maya.
Hadu Ciise mati maxaa ay horta ku daba dhigay?
Maya. Filinka waad raadisin Axmed Bashiir iyo Zaynab, in badan baad raadisin, laakiin waa nii dhicinaada niimana dhacaysa. Barnaamijka ku soco haa, Zaynab iyo haisdirina, sheekada ka bax, ciyaalko ku soco, barnaamij baa yaallee.
Horta dadka ka hadlaysaan ama walaysaan, horta Ciise, Ciisena isaga qorigiisa dhabarkaa ku sita iyo galbeedka ka yimaada Soomaaliya dhex yimaada. Xiliyaha maanta awoodda aad iskaga dhabaysaa ama ka horjoogsan lahayd, ka horjoogsanaysiin, markuu soo galay aad ka horjoogsan lahayd. Horta ninkaad xuduudda u banayseen aad ka cabsooteen oo maanta dhulkiina dhex jooga aad leedahay waan la dagaalamayna. Doqonnimadiina horta bal eega. Qofka waxaa lagala dagaalamaa markuu kusoo gelin baa lala dagaalamaa, laakiin nin xiliyo kugu soo jiray oo meesha sheeganaysa kugula dhex dagaalamaya meesha.
Roble, nabad eeg, nabadda ma qaadateen, iska dhaaf waxaaso, nabadda ma qaadateen.
Nabadda waxaan qaadanayaa markaan ka u dambayso dhulkayga ka saaro, een ogaado dhulka inaan leenahay, een ogaado in maamulkayga gacanta horta liisoo geliyo.
Ayaad ka saaraysaa?
Cid kastoo Ciise ahayn dhulkayga ku nool inuu ka baxo horta muhiim taas. Kadib baan aniga Soomaaliya xisaabinaynaa sanadkan, waxaan usoo xisaabinaynaa sanadkan, waxaan usoo qoysanaa anaku maamulka wixii bixinayso, maxaa la dhahaa, kuraasi hadday noqoto, hadday dhaqaale noqoto, meesha Ciisena qaataa waa kow taas. Sanado badan baan ku hurnay, waan ogaanay meesha khayraad soo socdo, waan ogaanay wax meesha jiraan. Adar waan sii diyaarinaa meesha.
Dahaa dowladnimada horta ogolow, ilaa dowladnimada waad kasoo horjeedin hadde.
Maamulka Ciise iska dhabi kale ka cabsanay ma dowladda? Qofku inuu Ciise iska dhabi horta dowladda nagu dhaqso maaha. Horta la iska kaga dhaawa, iskaga celiya.
Haye.
Ila qorigaaba tukaa ku sidana soo maaha? Shalay baan soo galnay 4 bilood ka hor, xuduuddaa soo jirnay, ma cid baa na hor joogsatay? Awoodda hadda nagu soo daadegta mariya nagu imanaysa Somaliland. Agar dhulkayga Jabuuti baa ku darsanayaa, Jabuuti bay hoos tegi doontaa. Cafarna isma dhaqaajin karto, nowna ma oran karto. 48 sano shacabkoogu way tumayaan, xaqoogu way helayaan, wax dhaqaajin kara ma jiro. Gabadha Zainabe bif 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 ku haysa awood adeerka, awood badna male nagu hor joogso. Maxaa awood iskugu yaali? Maxaa qaba tigta awood yaa ku yaalataa horta? Ciise shalay 7 sano dhaqan naga kar lahaa awood ma la iska celisi? Maxaa qaba awood ku yeelataa adeer?
Sanadka way noo kii saartay, Ilaahay maladkiina ka dhamaya. Alaa kulli xaal, anaga aabbaa leenahay ogaaska hadda muu hadlin. Anaga ogaaska baan ka yaan sugaynaa warkiisa. Warkaygu cadi anu dadka dhulkayaga dadkii loogu yimaada ama qori kusoo keena, madaxa laga toganaya. Anaga Gadabuursi wax loo yeedhiyo mano cabsina anaga kuma talagalno dagaalo afar iyo Oromo la gashay intaa badan ku weyne maalin qura takma welwel ma odhan dad baa naga dhintay. Dhimashadana waa xaq weyn. Adduunkaba nafta waxa hurna dhul baa jira. Haddaa diinta loo horeeya wanaagsanaan lahayd. Adduunka waxa dhul kuwa nafta ku weyn dhul baa jira. Diinta Islaamka haddaa loo dhimana nafta lagu waayo, laga yaabo Ciise wanaagsanaan lahayd.
Maalte Wanti shaawrin maalte bakka shaawraasan maal.
Ma fahanteen? Adeer, cabsida iska joojiya. Ragga way is haysaan uni hor joogaa, amba raggaas laaya amba ninkaan laayaan, labada wax la dhexeeya ma jirto. Sagaalaada sidaa 4 bilood dhan lagu dhex jiro, naf haddaa leedahay iska saari lahaa dadka. Haddaad TikTok qalbiga Zaynab ku yeelanaysaan iyo qalbiga Axmed saan soo dhaweynaa anagu. Haddaad raggayga noqonaysaan, raggaa iska celinaysaan, iska dararinaysaan, dee raggaygii baa tii nin wax iska dhiciya noqonaysaan. Iska daay dooda, ma wanaagsana qofka ama laaya dadka ama iska saara. Ahlan wasahlan, ka bax Axmedow.
Axmedo, ma qaataa in adeer?
Ah, ku soco.
Horta in adeer, ninkani waa nin cadhaysan, cadhaa ka muuqato markuu hadlayo. Waxa weeye nin cadhaysan oo aad iyo aad iyo cadhaysan, garan maayo cidda uu la dagaalamayo. Ninkan dee maskaxdiiba ka guurtay. Waxaan ninka Canfar la dagaalamaya, Safarro la dagaalamaya, Isaaqna maanta yidhi waa la dagaalamayaa. Adduunyada meeshu ku noolaan doono garan maayo. Axmed oo waad la talisay, tollimaad kula talisay inaad gacali ka odhigo tollimaad tusto. Waxaa la yidhi in adeer xitaa waxa weeye ileen cadow faran waa laysku furaa, laakiin nin kale meel walba faran baa iskaga furay, cid walba waa dilayaa. Dee nuclear ba sitay, qori wuxuu sitaa waa qori, nin kalena qori buu sitaa. Waa reer wuxuu la dagaalamay, waa reero. In adeer, masiiba haddaad meel kasta iskaga ridid, hilbaha iyagii baa taa, anagoo kaa naxayn inaan ku dilna ma doonayno, gacalkayga inaan dishana ma doonayno, adaligu dilana ma doonayno, laakiin waxbaan dilayaa. War annagu ku dilay inaan ku dila dooni mayne, naftaada badbaadi, taayadana badbaadi. Inaadan adoo cadhoon oo xanaaqin oo dhiig su kicin, guri aanad lahayn wallahi baan u qaadanayn oo bilaahi u qaadanayn, kullahi qaadan, hataa iska daa qol inaad qaadan aanad lahayn, mid aad leedahay lagaa qaadan maayo. Inaad maskaxdu kaa guurto maa sida bini aadamka inaad u hadasho weeye. Maxaa dulmi waad qabtaa inaad gar naqsato, tira waxa iyo waxaas iga baqa tolow isiiya, waa lagu siinayaa. Laakiin waa gardaroonaya oo kibraya, reer hebel waa weerar, reer hebel waa weerar, waxbaan dilaya, qori baan sitaa. Wada qori waxaas shaqa ma kala kaxeeyo. Nin dagaal yaqaana dagaal saa uguma hanjabo. Ninka dagaalka yaqaana wuu aamusaa, markuu nabad waayo ayuu wax iska celiyaa. Laakiin sidaad u hadlaysaa arkaado waxa weeye dagaal maad arag weligaa, rag ismeed arag. Anigu rag waan sarkay kowdhi, rag boogow gacali wuxuu ku dhaamo iyo walaal ninku markuu kaa gardiido ee lagaa qaban waayo oo kugu soo ee naftaada iyo maalkaaga iyo hantidaada kugu yimaado, waa la iska celiyaa ee cid kaa qabato weydo. Laakiin ninkaaga le maanta.
Okay, hadda naga dhaaf isaga oo maxaa adigu barnaamij ku socda, isaga iska dhaafo.
Inaadeer horta Axmed
Ciidanku ma bilaabeen hubka dhigidii? Ma la bilaabay mise lama bilaabin?
Horta inaadeer gocali Axmed, horta tala wanaagsan baad siisay. Inaadeer gocali, dadka gacalka ahay waxa weeye walaalkaa hadduu waalaya waa la qabtaa baa liyaa. Ninku markuu miyirka maqan yahay, dee walaalkaada u maskaxa qofka markaa wey ehelkaagu markuu cadhaysan yahayna waxa weeye inaad qabatid weeye. Kowdhe, dadkan ehelkaa islaynaya meesha isku laynayaa qaab xumo anigu ammaani maayo. Qaabkii dowladdu maamushay meesha iyo odayaasha iyo dhaqanka meesha jooga si wax u maamulan ammaani maayo. Arrin liidatay ahayd, dadka waa kala celin kari lahaayeen. Dadku inaad waa majiya madax madaxdii waa kala celin wey. Dadka manjaha waa isku baxsanaya, haddii la dila waa isdilayaan. Inaad si xun baa loo maamulay markii hore. Haddeertana wixii dhintay dhintay, cidina soo celin mayso. Qaar kale inay sii dhintaan dee waxa weye caqalgal maaha, dembina waa ku jiraa, magac ceebina waa ku jirtaa. In ummadda la kala celiyo way habboonta. Inaad yar xalka keliya la hayaa waxa weeye reer hebeloo baxa oo dalka ka baxa, qoryihii la baxay, meel kale loo dira la garan maaye. Dalka way degaan labada reer bee. Waxa weeye hubka in laga dhigo. Inaad arrimihii bariga waan ogaa, arrimihii bariga laga dhigayay waxaan u qaadan waaya markii la yidhi.
Hadda ma la bilaabay hubka? Eeg, hubka ma laga dhigay oo ma la bilaabay in laga dhigo?
Waar ma la ismaqlaa? Ma la ismaqlaa horta? Salaamu calaykum.
Maya, inaad weli dee wax process socdan weeye, laakiin wax weli la bilaabay maaha dee waa
Aad baa mahadsantahay Axmed.
Xuseen Siciid oo iga waraabaa, see tahay?
Axmed Guleed.
Xuseen Siciid, waan ku salaamay.
Axmed Guleed.
Waan salaamayaa.
Waar waar inaad Waar inaad reyaal sow lama wacno horta.
Dadkan soo galay. Naga qaba dani qofkan.
Ku socodayay.
War protocolka ilaali de, meesha kolba qof baa hadlaya. Waniyowan Axmed Bashiirow, nin dhimanaya adigu ma celin kartid.
Markaa waxaan u arkaa waxan waa siyaasad. Nin dumayaa soo diray dadkan, mana istaagayaan.
Ma la bilaabay hubka dhigidda?
War waa la bilaabay shalay, maantay ku ekayd. Waxa weeye qofkii lagu arkana madaxa laga calaamadinaya. Iyaguna dagaal bay toos u qaateen. Reerkii kale way aamusan yihiin, laakiin iyagu wixii ku jiray Way haystaan, qorigoodii way haystaan, laakiin waa laga dhigaya, waa laga dhigayaa.
Hubkoodii way haystaan, ma haysta, waa laga dhigay iyaga. Wama
Laakiin maadaamaan kuwii kale aan laga dhigin, dee qolo kale, qolo keliya kama dhigi kartid sacboole, waa qalad.
Maxaa seebaa xala dee, see xala haddaba?
Markaa eeg, eeg, hal mara waa in laga wada dhigo labadii dhinacba. Qaylaa ka socota meesha, wax badan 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 oo markii hore aan la arkayn baa hadda la ogaaday. Nio meeshan dagaal kama maarmayso. Meeshani dagaal faraha
Ma ciidanka Somaliland inay heegan noqdaan, dagaal waa inay heegan noqdaan.
Haa, meeshani meesha waa la safaynayaa. Aakhirkana waxay noqonaysaa in meeshaa yara kulul la isla tago. Meeshaasaa la adar dhexdeedaa lagu dagaalamaya. Marka nimankan, dadkan aad arkaysid ee dhimashada ku soo talagalay, nin baa eryaya. Ninkaa eryaya waa ninka halkaa degan. Ninka halkaa deganna dalkan uu arkayaa deriskiisa, waxbuu dareemaya, xanuun buu dareemayaa. Maadaamuu xanuun dareemayo, xanuunkiisa wuxuu rabaa inuu meel kale la tago. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Axmed Bashiirow, dagaalka mar walba meesha laga soo qaado ku dambeeya Jabuuti buu ka dhacaya. Taa iga qor caawa. Hadal kale waa kuu soo gaabinayaa. Wixii dhimanayana adigu ma joojin kartid. War hebelow dhiga hubka, qof dhimanaya adigu ma joojin kartid. Marka aad baa idiin salaamaya.
Hadlaa, ma hadlaa daba imika ma hadlaa?
Hadla, haa, dhammaysta bal anna markaa waan isugayaay. Isku dhiidhiiba meego inta ku jirta qolka. Ku socda, ku socda walaalayaal, qof ha qaato.
Saaxib haddaba Meeshan dagaalkan ka socda ee labada beelood ayaan arag, ee labada beelood ee Gadabuursiyo Ciise ah. Markay inaadeer dagaal noqoto meeshan, dee kulley horta amba buug ha laysku qabsado ama dhul ha laysku qabsado, meeshan cid baa dagaalka ku dhawaaqday. Ciddaasina ma joogto inaadeer Sayla. Meeshan dagaal ku socdana ma joogto. Soo cadfaanteen maaha. Marka halka uu dagaalka lagaga dhawaaqay ee dagaalka lagu soo abaabulay ee dagaalka laga keenay ee ay marayso halkaa ee maanta dhimasha timiday ee qax yimiday ee dil yimiday ee wax kastana yimiday, dowladda laftigeega, dowladda Somaliland laftigeega mid bay inaadeer ku khaldantay. Mar buu dagaalka niman baa dagaal iskugu baaqay. Niman dalkay joogeen halkan, dalkan dee dagaal ku socda bay joogaan, nimanna dal kaley joogaan dagaal kaga dhawaaq. Soo adfaanti maaha. Xuduuduu dalku leeyahay. Somaliland xuduuday leedahay iyo Itoobiya wadaagtaa iyo Jabuuti bay wadaagtaa. Xuduudka laftigeega markii horena dee lama xidhin oo lama sidii dee caadigiibu iskaga furnaa.
War iska dhaaf taas oo Hadda hubki ma dhigita, aduma Gadabursaa tahay?
Ciidamada wadanka. Yaa.
Ma Gadabursi hubka ma dhigay?
Oo muxuu ku dhigaa hubka isaga? Marka hore waa loo soo qaato waa
Soo madaxweyne ku-xigeenku ma odhan hubka hala dhigo?
Dee haddii la dhigayo hubka ma reer keliya laga dhigaya marka?
Maya, de reerka Ciise iyo reerka Gadabursi labaduba inay hubka dhigaan, soo maaha, ay nabadda qaataan.
Dee lama dhigin adeer gacliye, waxba alliyo waxa hub Ciise uu dhigay ma jirto.
Ma rabtaan inaad dhigtaan haddana? Ma rabtaan inaad dhigtaan?
Dee maxaan ku dhigayaa anugu markaa adeerkii?
Jabhad baa kolkaa, ma jabhad baa tahay Somaliland kasoo horjeeda?
Dee maxaan uga soo horjeedi waayey? Mayna jabhadda Somaliland anugu ila waan ogolay Somaliland kii aas-aasay ee dhigay.
Adigu ma jabhad waxaa tahay mucaaradoo Somaliland mucaarad ku ayaa tahay? Maxaad hubka ku falaysaa?
Anigu Somaliland mucaarad kuma yihi, soo adfaantay maaha.
Maxaa hubka ku falaysaa?
Somaliland mucaarad kuma yihi, dalkaygii baa lagu Wada madaxweyne ku-xigeenku uma uu dhiibin jabhadaha hubkay.
Hubka dhig baa dowlad madaxweyne ku-xigeenka baa yidhi hubkaa la dhigo.
Waa xisaabtan madaxweyne ku-xigeenku hadduu adeer hubka dhigada uu leeyahay, marka hore uu adeer ka hadlaayo hawsha bilaabmaysa.
Eeg
Horta Axmedow, horta Axmedow, Axmedow, in yar in yar aamus. Horta walaalayaal, programka waxaan u furannay inaan shicib aan weydiino amarka ma dhigaysiin mise ma dhigaysiin maaha. Waan dagaalanaynaa, Somaliland baan la dagaalamaynaana ma jirni. Reer Isaaqow, Isaaqow, Isaaq dagaalo qabiilo ay iskula haystaan ma arkayno, laakiin dowladdii baa Isaaq laga dhigay. Marka waxaan dowladduna waxba nigama baryayso.
Qoriga ma kuwa qoriga dhigila tallaabay ka qaadi, tallaabada ay qaadi doontana sharciyan way soo saartay. Horta waa ina programka la fahmo. Annaku ma dhigayno, annaku ha dhigina, waxba nagama gelin, annaku cidna kama sasabayno. Laakiin dowladda Somaliland haddaa loo hogaansami waayo, awoodda dowladda Somaliland la dagaaltamaysa waa dad dibad wax ka keenanaysa oo Somaliland baa la burburinayaa, oo Somaliland aqoonsigeegiiyo waxaan kale imanaya ayaan khalkhal gelinaynaa weeyaan. Maaha meeshan aan reero, waayo iminkaan ka haynaa odayaashii Ciise. Annagu waxaan is haysanaa Gadabuursi maaha, intaa iyo intaa dad baad iska dilayseen. Marka filinkani waa filin meel kale ka socda. Labadii reer is haysta waxay ku leeyihiin annagu isma haysano, isma haysano, Gadabursi isma haysano. Marka filinkani halkuu ka socdana waan la soconaa. Horta mid baan anigu ku darsanaya inta shicibka uga baxayo programkana ka weecweecanina. Axmed Bashiir, ano laafkaygii ma jiro. Markaa halkan baan fadhiisanayaa, haddaad karayna baan fadhiisanayaa, haddaad karayna cid kastaan u dhiibaynaa maagiisa tiisiisa ina topiga laga bixinuun bes.
Ah, topic waa ka bixi. Wayaan horta labaduba ujeeday wateen oo maaragtay labaduba burburka Somaliland bay u socdeen markii hore. Arrinkii baa isku rogmaday, maaragtay iyagii baa isku rogmaday. Kolka hore labaduba waxay rabeen midna inuu yidhaahdo Awdal State oo maaragtay oo Soomaaliya, kana Guban State oo Soomaaliya. Ilaahayna ma gubee. Bar hadda dhegeys, iyagii baa isku gubtay. Hadda labadu burbur Somaliland bay u socdeen. Anu laakiin Somaliland waxaan kula talinaya ciidanka Somaliland, war haddeed wixii laga bilaabo adeer iska dhaaf ciyaarta. Ciddii sharciga Somaliland ka soo horjeeda gacan bira ku qabta, ama Ciise ha ahaado ama Gadabursi ha ahaado. Ciddii hubka dhigi weyda gacan bira ku qabta. Kaftanka iska dhaafa. Ha kaftanka ciidanka Somaliland.
Way wacan, sax baa tahay.
Taasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Rich Lady, Rich Lady.
Axmedow, adaa kaaga baxay. Anu in yar haan dhamaysto, anaa uga baxaya yaka in yar hadalkii Rooblaan in yar ka yar daba tegaya.
I can see.
Anaa uga baxaya shicibka. Okay, horta shicibka. Okay, horta farna meeg weligeed nilama haysane, nilama hadlin. Zaynab un baa nila hadlaysa. Adeeradii aad sheegaysidna sacabka iyo daanska guryahooga uu dhaxal ay u leeyihiin, dowladnimo ay iyo ku dhisteen ayay sacabka ku garaacdaan. Baabo, calan Soomaaliya ma hoos joogo, reer reer hoostaga ma ihi, laakiin meeshuu Ilaahay i dhigay, adeeraday dowladnimadii ay ii dhiseen, calankii ay ii keeneen ayaan hoos fadhiyaa. Taa ku darso dhabdhe. Laakiin adeerada adiga dabka ay ku geliyeen iyo barakicii Etoobiya masaakiintii ay u geysteen yaa ayay sacabka ku dultumaan. Anna libintaydaan sacabka ku dultumaa. Wax aan ka guulaysto mooyaane, taako in layga qaado oo calan kale lagu samaysto, jiritaan kale lagu samaysto, magacyo laga bedelo, weligeed may dhicin. Nabadna waa laygula fadhiyaa, laakiin ninka dagaaltami yaqaana ayaa nabadana keena. Nabadna waa naqaanaa. Dagaal haddaa la yidhaahdana dagaal laygagama guulaysto, waayo ninka nabadda xidha ee bini'aadanimada sameeya ee dowladnimada sameeya ee dulqaadka badan baanahay. Marka adigoo wareersan anigoo horta afkaylama geli kartid, Rooblow. Zaynabna Ciisoo ku waashay habeen kastaba hadal haya, waxba kama bedilaan, halkii unbay taagan tahay. May fahantay? Programka meegaga looma fadhiyo halkan. Axmed Bashiirna waa iskeer tacbaan, anigu ma haysto anaa xaggan anaa fadhinaya, meegna ma jiro. Cay iyo meegag in badan baad soo qaadateen, waxaad faa'iido ka haysatid ma jirto. Idinkaa iminka isku haysta meegaga. May fahantay? Adeerkaana waa shaaqi Gaarisa ka yimid amba Etoobiya ka yimid, laakiin kuwaygu dalkoogay joogaan, xiniyahooga iyo dowladnimadooda dalkoogay joogaan. Marti ma nihin anaku, beedine ma ekaynanu, beeda manaka. Anaku qaxooti ma noqono, dad kale ma hoos tagno. Qaxooti hadduu yimaadana Canfar oo kale ma noqdo, wuu la fadhiisan, wuu la joogi, laakiin sida Canfarta dhaxal inuu yeesho, buul inuu yeesho ma noqonayo. Haddaad iminkana soo barakacaysid oo soo lagu soo barakicinayo sidii Etoobiya barakaci lagugu talagalay, aad leedahay qorigii lai dhiibay baan qaadan, afkars wuu kugu mashquulinayaa qorigan, wax kuuma hayo. Wixii horeu ku geliyey, sababtuu kuu geliyey kuuma hayo, ma wada sheekaysan kartiin. Afkars in lagu wareeriyo waa qasab weeyaan, laakiin programka meediyaga waa laga wada sheekaystaa. Qabiil naceeb Canfar waxba kagamaad qaadin. Canfar naca sidaan sameeya baana laga yidhi, haddana waa kan Ismaaciil la jooga Canfartii.
May fahanti? Marka haddaad wax fahmi weydiin, iskaga baxa programka aan furanay, nama laaqi kartiin. Nin kastaba meega waqtigiisa shashan bari baa welibana nigu xidhay. Dowladda Somaliland ujeedada laga leeyahay waa ujeedo dibadda ka imanaysa. Somalilandna waxaan ka leenahay qabiilo iyo waxan maaha ujeedadu. Soo dowladuna way u fiirsanaysay waxan, maantana way fahmaysa halkuu wax ka socdo.